بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 761 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وأنا ابن 14 سنة فلم يجزني، وعرضت عليه يوم الخندق وأنا ابن 15 سنة فأجازني. متفق عليه. وفي رواية للبيهقي: فلم يجزني ولم يراني بلغت. وصححه ابن خزيمة. قال النافع رحمه الله تعالى مولى ابن عمر: فقدمت على عمر بن عبد العزيز وهو خليفة فحدثته هذا الحديث، فقال: إن هذا لحد بين الصغير والكبير، وكتب إلى عماله أن يفرضوا لمن بلغ 15 سنة. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii 10aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa baanu ku jiray. Waxaanu soo dhammaynay Shucab Aliimaan iyo waxyaabihii maaragtay iimaanka iyo qaybuhu u kala baxay iyo furuucdiisi baan soo dhammaynay. Awalan, shalay oo sabti uu naga baaqday xadiidkeennii, waa mashquul igu yimid darteed. Maantana waa waqti dambe oo casarka aadaankiisii baa la joogaa, asna waa daahay. Waxyaabahan u daahanay waxaa ka mid ahaa inaan bal mawduuc munaasaba aan raadino. Kadib waxaa ii soo baxay maalmahan arrin ku jirta baraha bulshada oo dajo badan keentay oo ku saabsan axkaam ay dhaheen baarlamaanka Soomaalida, xuquuqul atfaal waxa la yihahda ay dhaheen. Arrimahaasoo in badan oo ka mid a qaybo ka mid a shareecada islaamka toos uga hor imanayaan. Waa arrimo baarlamaanka la hordhigay oy ka mid tahay. Marka waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxaa weeyaan in la yidhaahdo cunug wiil iyo gabadh wuxuu doonaa ha ahaado, 18 jir buu ku qaangaadhi. 18 wixii ka hooseeya qaangaadh moo, toos buu sharciga islaamka uga hor imanaya, calaamadii doono qaangaadh haba lagu arko. Masalada kale labaad ee ka hor imanaya waxaa weeye, ma guursan karo qof, gabadhu lama guursan karo, wiilkuna ma guursan karo 18 hadduusan gaadhin. Ayadna waa arrin toosa uga hor imanaysa inahaas. Iyo masalada kaleoo labadaaba ayadna kasii khatarsan oo saddexaad waxaa weeye, cunugu khiyaar buu u leeyahay diintu doono inuu qaato, ama Kirishtan ama Islaam miduu doonto inuu qaato, khiyaar buu u leeyahay. Saddexdaa arrimoodba aad bay khatar u tahay. Tan iyadoo Kirishtan maarata diintu doonto ha qaato, iyadoo arrin macruufa xagga iska dhig, waa arrin aad iyo aad markaa khatarteeda leh. Labadan kale oo ah qaangaadh, sideeduba ma la xadidi karaayo, ma la dhihi karaa qofkan ijtihaad, ma la iska dhihi qofkan muddadaas kuma qaangaadhaye, muddadaasu ku qaangaadhi, mase waa wax shareecadeenu caddaysay? Maxaa lagu qaangaadhaa? Iyo 18 ka hor wiil iyo gabadh wuxuu doonaada ma guursan karaa? Labadaa qodob baanu markaa iftiiminaynaa. Kadibna qodobka saddexaad baanu iman doonaa insha Allahu tacaala. Dhowrkan maalmood baanu yar yar markaa maarata u qaadanayna. Xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay calaamaatulbuluuq. Qofku muxuu ku qaangaadhaa sidiisuba, ama muslimaada ama gaalahaada, muxuu ku qaangaadhaa? Shareecadana islaamka daabidka ay u samaysay muxuu yahay? Laba nooc weeye wuxuu cunug qofku ku qaangaadho. Mid waa taxdiidu sin, da'da oo la xadido oo da fulaan hadduu gaadho wey. Midna waa calaamado iyo astaamo qofka ku soo kordhahaya. Labadaa mid ka mida haddii uu qofku yeesho wuu qaangaadhaya. Labadii mid ka mida weeyaan marka xadiidkeenan maanta uu khuseynhayaa oo ku saabsan da'da. Xadiidkan Alimaam Albukhaari iyo Muslimba way soo saareen, muttafaqu caleyh weeyaan. Qayb ka midana waxaa khaas laha Alimaam Albayhaqi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan baa khaas laah. Qaybna Bukhaari baa khaas laah. Haddaba marka xadiidka aan dhegaysano, Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa baa wuxuu leeyahay: curidtu, waxaa liisoo bandhigoo la ii keenay, cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam yowma Uxudin, maalinkii Uxud ee dagaalkeedii ay nimanka reer Qureysha Madiine kusoo duuleen baa nabiga la ii keenay si dagaalka uga qayb galo.
Oo lii fasaxo, waana aniguna ibnu 14 sana, 14 jir aan ahay, 14 sano ayaan jiray buuri. Nabigaa la ii keenayoo wiilkan dagaalka ma geli karaa? Falam yujiznii, imuusa ogolaanin buuri, ima banaynin oo ima sii daynin. Wuxuu yidhi may. Curidtu marka waa la celiyey, kamuu qayb gelin dagaalka Uxud Cabdullahi bin Cumar. Ilaa waxay ahaayeen tobaneeye ku dhowaad oo saxaabatu rasuulillah oo yar yar wada aha. Zayd bin, maxaa ka mid aha? Zayd bin Xaaritha, Zayd binu Thaabit baa ka mid ahaa, maaragtay, rag kooxaa ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi haddana marka wa curidtu caleyhi, haddana waa laisoo bandhigay nabiga yowma alkhandaq, ghaswat alaxzaab, oo sanadkii shanaad ahaa ama sanadka afraad, labaduba laisku haysto, ayaa laisoo bandhigay buu yidhi. Waana aniguna ibnu 15 sana ana, 15 jir aan ahay. Fa ajaazanii, nabigu waa ii baneey, waa ii ogolaaday. 15 jir mar haddii aan gaadhay inaan dagaalkii ka qayb galo, nabigu ii ogolaaday buu. Muttafaqun calayhi. Intaa Muslim iyo Bukhaari baa isku raacsan. 14 markuu jiray waa u diiday, 15 markuu gaadhay waa u baneeyey, gal buu yidhi dagaalka. Intaa waa muttafaqu calayhi wey. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiyi, riwaayadda Bayhaqi uu khaas leeyahay, Ibnu Xibbaan iyo maaragtay Ibnu Khuseymen ay saxiix yeeleen, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar falam marka tii hore oo ahayd 14 jir anoo ah, falam yujizni, ima banaynin, walam yaranii buu yidhi, imuuna arag balaqtu inaan qaan gaadhay. Intaana Bayhaqi baa ku daray oo waa riwaayad uu la ziyaad noqday. Falam yujiznii, ima banaynin inaan dagaalka Uxud ka qayb galo, walam yaranii, ima arag balaqtu inaan qaan gaadhay. Arrintaana marka Ibnu Khuzayma saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan. Sidoo kale Bukhaari wuxuu ku darahayaa oo khaas la yahay, qaala Naafic baa wuxuu yidhi, Naafic waa mawla Ibni Cumar, waa taabici jaliila. Cabdullahi bin Cumar nin addoona uu lahaa oo xoreeyey weeye, kadibna cilmiga aad ooga qaatay. Alimaamu Maaligna sheekhiisi buu ahaa. Imaam Maalik baa maaragtay yaa yuu sheekh u ahaa, oo Imaam Maalik kitaabka Muwata wax inta ugu badan can Maalik can Naafic can Ibni Cumar wey. Waa Maalik, Naafic oo taabiciga uu soo gaadhay uu ka wariyaa can Ibni Cumar wey, waa sidaas wey. Marka taabiciga jaliilka oo Naafic layihahdo, mawla Ibni Cumar, baa wuxuu leeyahay faqadimtu, waa waqti dambe wey, waxaan soo galay calaa Cumar ibn Cabdilcaziiz baan usoo galay buu. Cumar bin Cabdilcaziiz oo dowla Umawiya, waa waxaa weeyaan waa 90-kii meelaha hijriga markuu ama 100 iyo meelahaas ayaan u soo galay bu Cumar bin Cabdilcaziiz, wahuwa khaliifa uu yahay, khaliifatu lmuslimiin ayuu ahaa. Shaam iyo halkaasi Siiriyana boqortooyadoodu fadhiday. Faxadadtuhu, waxaan u sheegay Cumar bin Cabdilcaziiz hada alxadiida, xadiidkan oo kan aan u sheegayo Cabdullahi bin Cumar inay 14 jir markuu ahaana la diiday, dagaalka loo diiday, 15 markuu gaadhayna la fasaxay baa yaan u sheegay buu Cumar bin Cabdilcaziiz. Faqaala Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu yidhi: ina haada, xadiidkan, la xaddun, xad weeyaanoo bayna asagiiri waalkabiir. 15-kaa sane ee Cabdullahi bin Cumar lagu fasaxay, arrinka waa arrin xad ah, daabid weeyaan, u kala maarata kala faslisa qofka yar iyo qofka weyn. Ina hada la xaddun bayna asagiiri waalkabiir, waa xadda u dhaxaysa qofka yar iyo qofka weyn. 15 hadduu gaadho waa qof weyn oo qaan gaadho, ama wiil ha aado ama gabadh ha ahaado. 15 hadduusa gaadhin, calaamaadkii kalena laga helin, weli ma qaangaadhin wey. Macnaheeda 15 markii laleeyahay waad ku qaangaadhay, waa markii calaamadihii kale aan arki doono laga waayo. Calaamadaha kale aan arki doono oo shahwo ka timaada, ixtilaamka la yidhaahdo, manaamka ama soo jeeda uga timaado ama jiifa uga timaado, timaha hoose oo ka soo baxa, gabadha oo xayd ku dhaca ama uur qaada, waxyaabahaasoo dhan waa calaamaad khaasa weeye. Calaamaadkaa qofkii laga waayo ayaa 15-ka loo xadaynayaa. Marka Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu ina hada laxadun bayna asagiiri waalkabiir. Intaan ku mutadaynina waa kataba, waa qoray buu yidhi, ilaa cumaalihi, dadkiisii madaxda ahaa ee gobollada u matalaya, barasaabyaalkii ayaa wuxuu yidhi wuxuu u qoray an yafriduu, inay u jaangooyaan oo u qadaraan, liman ruux balaqa gaadhay 15, 15 sanan qofka gaadhay, inuu ciidamada ama dagaalka hadduu ka qayb galo inuu khaniimada ka qayb qaadanayo, diiwaanka dowladdana lagu dari karo, mushaara loo qori karo, ciidanna laga dhigi karo u qoray. 15 qofka gaadha xaq wuxuu u leeyahay inay diiwaanka ciidamada lagu daro, ciidan laga dhigo, mushaarka la siiyo, dagaal hadduu ka qayb galana khaniimada uu wax ka qaato.
Ama 15 hadduu ka hooseeyo, calaamadihii kale lagu qaangaadhi jirayna uusan lahayn, waa cunug yar weeyaan weli. Ikhwat alislaam waliimaan, halkaa waxaanu xadiidkaas noo caddaynayaa calaamaadka waxyaabaha lagu qaangaadho waa laba qaybood baan nidhi. Qayb waa sinni iyo maaragtay sanad weeye la xadiday, qaybna waa calaamado weeye. Siniga iyo da'da aanu qaadanay waa 15, xadiidka ku cad. 15 jir baa Cabdullahi bin Cumar lagu fasaxay, 15 markuu jira. 14na waa loo diiday, 14 jir markuu aana waa loo diiday. Halka waxaanu ka qaadanaynaa inuu qofku 15 ku qaangaadhayo. Waana goorma goorta la dhihi 15 buu ku qaangaadho? Waa markii calaamadihii kale aan arki doona laga waayo wey. Calaamadaha kale oo ah shahwo inuu qofka ka timaado, ama timaha hoose ay ka soo baxaan oo caanada loo yaqaano, ama maarata gabadh hadday tahay ay xayd iyo maarata xayd uu ku dhaco, dhiiga birirka ama dowra shaariya ama waxa xaydka loo yaqaano ama caadada loo yaqaano af Soomaaliga, caado gabadhu ay ka timaado, ama uurba ay qaadaba, inkastoo uurkaas ay maaragtay ay shahwadii ay maaragtay khuruujulmaniyi ay lamid maaragtay ay hoos tegayso, maxaa yeelay gabadhu uur ma qaadaysa haddayna shahwo lahayn. Idan astaamaha qofka laga waayo yaa 15 loo xadidayaa. Haddaba shareecadeena islaamku sidaasay qofka qaangaarkiisa ay u samaysay, sidaasay u samaysay. Qur-aanka, axaadiidta, yani mid kastaba qaab buu ooga hadlay. Xadiidkeenna waxaanu qaadanaynaa calaamadaha lagu qaangaadho inay ka mid tahay da muxadada, 15. Idan qofka intuu soo istaaga dhahaya 15 laguma qaangaadhi karo, 15 qofkii kuma qaangaadhayo, waa arrin khatar wey. Wa in kaana ay masale fiqi ay tahay oo culimmadu ay aragtidoodu ku kala duwan yihiin 15kaas, jumhuur ahlilcilmi oo shaaficiyada iyo xanaabilada ugu badan yihiin iyo axnaafta qayb ka mida, intaasba waxay ku tageen da markii la calaamaadka kale aan qofka lagu arag 15 inuu qofku ku qaangaadhayo, 15 inuu ku qaangaadhi. Maalikiyada iyo qaab iyo qaar axnaafta ah ayaa qabaan maaragtay wiilku 18 inay tahay, gabadhuna 17 jir. Maalikiyadu waa 18 gabadh iyo wiilba. Axnaaftuna jamhuurtooda waxay u badan yihiin, qaybta ugu badan madhabka xanafiga, wiilku waa 18, gabadhuna waa 17. Dhammaantood wax daliila laakiin male. Xadiidkana wuxuu ku cad yahay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam 15 uu ka dhigay. Sidoo kale xadiidka waxaa kaloo noo caddaynaya mas-uuliyad, 15 jir markuu yahay inuu mas-uuliyad qaadi karo, maxaa yeele dagaalkii baa loo fasaxayaa oo hubkii baa loo dhiibi, dagaalkii buu gelahayaa, waardigii wax ka qabanhayaa, cadowgii buu iska dhicinhayaa, safkii buu gelahayaa, waa nin mas-uuliyad qaadi kara. Sidoo kale culimmadu waxay dhaheen oy u baabaystaan qaarkood, waa qof waxaa weeyaan wax iibin kara wey, ilaana cunuga hadduusan qaangaadhahayn iibkiisu ma asixin baa li, waa sabi wey. Laakiin 15 hadduu gaadhaa li, wax wuu iib buu ka maaragtay, tasarufkiisu waa wax jaa'iza, wuu tasarufi karaa. Waxyaabaha ka dhaca waa loo qaban, waa loo ciqaabi. Xuquuqda Ilaahay baa waajib ku noqonaysa, salaadii baa waajib ku ah, xumaatadii baa loo ciqaabi, xaddi baa laga oofin, intuba 15 jir hadduu gaadho. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ku qaadanay qaabka caruurtu u qaangaadho ama qofka insaanku u qaangaadho laba qaybood wey: imaa inuu sanad xadidan yahay wa imaa inay calaamaad tahay. Calaamaadka waanu arki doonaa, amaa maanta waxaan qaadanay sanadka 15 buu xadiidku caddaynayaa inuu cunugu ku qaangaadho. Idan waxa wixii ka baxsan waxaa weeyaan inuu qofka muslimka, iyadoo diinteennu ay saa u caddahay oo saa loo caddeeyey, inuu howlo kale iyo qawaaniin la yimaado waa wax aana sax ahayn wey, waa wax aana sax ahayn wey. Arrimahaana marka aad iyo aad hal iskaga ilaaliyo dadka muslimiinta. Innagu muslimiin baanu nahay, Soomaali haddaan nahay, marka shareecadeenna islaamkaana noo wax maaragtay noo caddaynaysa. Hataa qaanuunka maaragtay Soomaalida waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a shay kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya mamnuuc wey. Qodobka kale labaad, inay diin aan diinta islaamka ahayn aan lagu faafin karin maaragtay Soomaaliya dhexdeeda, diin aan diinta islaamka ahayn aan lagu faafin karin qayb bay ka tahay. Shareecada islaamka wixii ka hor imanaya oo dhanna in la tuurahayo, intaasoo dhanba waa qaanuunkii ku jirtaa, intaaba qaanuunkii ku jirtaa. Idan waxyaabahan hadda la sheegayo oo dhan waa wax ka hor imanaya shareecadeena islaamka iyo wixii maaragtay qaanuun ahaan loo dhigtay naftirkiisana oo maaragtay caddaynayay sharciga islaamka wax kasta oo ka hor imanaya. Yani saddexda qodob ee ku jirtay waxaa ka mid a: kow, waddanka Soomaaliya Waa dad diintoodu ay muslim ay tahay, diinta islaamka basaa ka jirta, waa dad muslimiina, diintooduna inay islaam tahay. Qodobka labaad, diin aanan islaam ahayn inaan lagu dhex faafin karin. Qodobka saddexaad, maaragtay, oo wax kasta oo ka hor imanaya diinta islaamka inuu mamnuuc yahay. Saddexdaaba waxay ku jirtaa qaanuunkay ku jirtaa. Marka saa darteed, maaragtay, qofka muslimka ah iska ilaaliyo oo dadkan madaxda mas-uuliyadda Ilaahay ugu dhiibay dadkooda ha ka waantoomeen waxyaabahan kufriga iyo gaalnimadka keenahaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nato naguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Can ibni Cumara radia Allahu canhuma qaal: curidtu cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam yowma Uxudin wa ana ibnu 14 sana falam yujiznii, wa curidtu calayhi yowma alkhandaqi wa ana ibnu 15 sana faajaazanii, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiyi: falam yujiznii walam yaranii balagtu. Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Qaala Naafic raximah llahu tacaala: faqadimtu calaa Cumar ibn Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala wahuwa khaliifa, faxadadtuhu hada alxadiida, faqaala: ina hada laxaddun bayna alsagiiri waalkabiir, wa kataba ilaa cumaalihi an yafriduu liman balaga 15. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.